Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray. Muuqaalkan waxaan ku soo koobaynaa kadib wada tashiye isdaba joog ah oo ka socda Villa Soomaaliya 72dii saacadood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa isla go'aamiyey in duuduub loo ajiibo baaqii Kismaayo, sidoo kale in la dhigo gogol wadahadal deg deg ah. Galmudug ayaa dooqa koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Dowladda dhexe Soomaaliyana bandow ayay ku soo rogtay guud ahaan hawada Soomaaliya, cirka, dhulka iyo baddaba waa la xiraya. Sababtu waa maxay? Dagaal ka qarxay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo weji cusub yeeshay, khasaare dhimashay dhaawac ayaa jira. Muxuu salka ku hayaa dagaalkan? Guddoomiyaha degmada warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, waan soo koobayaa. Sidoo kale horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda AS oo la dilay iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya. War deg deg oo ka soo baxa dhanka dowladda dhexe Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ayaan ku soo koobayaa. Kulan wanaagsan. Waa 22-ka bisha 12aad 2025. Soo dhowaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna kadib wada tashiis dabajoog ah oo ka socda Villa Soomaaliya 72dii saacadood ee lasoo dhaafay, kaasoo lagu go'aaminayey fariimihii ka yimid magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale qorshihii ku saabsanaa in warmurtiidkii 17-ka qodob ee laga soo saaray golaha mustaqbalka shirkii Kismaayo in lagu go'aamiyo ee qodobada ay heshiiska iyo sidoo kale wadahadalka ay ku doonayeen mucaaradku. Xilli dalka uu ku jira xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah, isla markaanay sii kordhayaan walaacyada la xiriira jihada doorashooyinka iyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud duuduub u aqbalay soo jeedintii mucaaradku ay ka soo saareen shirkii magaalada Kismaayo. Soo jeedintan ayaa salka ku haysa in madaxweynaha Soomaaliya la siiyo muddo hal bil ah si uu ugu diyaargaroobo gogol wadatashi qaran, taas oo ay ka qayb galayaan saamileyda siyaasadda ee dalka, kadibna laysugu yimaado shir ballaaran oo looga arrinsanayo hannaan doorasho heshiis lagu yahay kana dhacda dalka Soomaaliya 2026 bisha May. Ee shirka Kismaayo oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiin mucaarad kuwa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, hogaamiyaal kala duwan oo ka kala socda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa diiradda lagu saaray sidii looga bixi lahaa ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhashay qorshaha doorashada oo ay waddo dowladda dhexe Soomaaliya. Mucaaradku waxay ku adkaysteen inaan la aqbali karin hannaan doorasho oo hal dhinac, isagoo markaasi iyagoo ka digay in tallaabo kastoo aan heshiis qaran ku dhisnayn ay dalka geli karto qalalaaso siyaasadeed, mid amni. Sidaasi daraaddeed waxay soo jeediyeen in madaxweynaha la siiyo wakhti kooban oo 30 maalmood si loo helo wadahadal qaran oo deg deg ah. Haddaba ee aqbalaadda deg degga ah ee madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo aysan jirin war rasmi oo hadda ka soo baxay dhinaca Villa Soomaaliya oo warbaahinta loo sheegay, haddana ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegayay madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalay soo jeedintaas, isla markaana uu muujinayo diyaar u ahaanshiyo ku aadan in albaabada la furo, wadahadal deg degana la gudagalo. Haddii arrintan ay noqoto mid dhab ah, waxay ka dhigan tahay isbeddel weyn oo muhiim u ah Soomaaliya, maadaama markii ugu horreysay ay muuqato in labada dhinac isku soo dhowaadaan aragtiyo ku saabsan muhiimadda wadatashiga heshiiska qaran ay wadagelayaan. Haddaba maxay dooqa koowaad u tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug madaxweynaha Soomaaliya? Intaan eegin sababtay ku timid, aan dhinaca kale ka eego.
Bishan gebagabadeeda ayaa lagu wadaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug in ay tagaan dhammaan siyaasiyiin Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhinacyo kaloo muhiim ah, kuwaasoo ka qayb galaya shir lagu sheegay in lagu qabanayo caasimadda Galmudug, waana shirka Heritage oo markaan ay martigelinayso Galmudug. Inkastoo aysan jirin qodob ku saabsan in gogosha iyo shirkaas isku mar la dhigayo, haddana wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ay jirto isbedello ka imaan kara dhinaca Galmudug, si gaara kulamada ka dhici doona markaasi Dhuusamareeb. Wararku waxay intaasi ku darayaan in magaalada Dhuusamareeb loo asteeyey goobta lagu qaban karo gogosha wadahadallada. Samareeb ayaa horay u martigelisay shirar siyaasadeed oo miisaan leh, kuwaas oo ay ka mid yihiin shirarkii lagu dhisay ee dowladdii hore Farmaajo, gaar ahaan shirkii Samareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3. Galmudug ayaa markaan siday wararku xaqiijinayaan waxaa suurtagala in kulamadaas ay ka dhici doonaan. Qodobada ugu xasaasisan ee wadahadallada la filayo ayaana ah in laga arrinsado doorashooyin ka wanaagsan doorashooyinkii hore. Mucaaradku waxay si cad u sheegeen inaan dib loogu noqon karin qaabkii doorasho ee 2022 oo ay ku tilmaameen mid ay markaasi hareeyeen eex, faragelin siyaasadeed, qabyaalad iyo kalsooni darre aad u weyn. Waxaa la filayaa in miiska la soo saaro dood ku saabsan in la helo hannaan doorasho oo loo dhan yahay, doorka dowlad goboleedyada in la xadido, ka qaybgalka mucaaradkii bulshada rayidka in la xoojiyo, jadwal cad oo damaanad qaad siyaasadeed xambaarsan in la soo saaro. Arrimahan iyo sidoo kale kuwa go'aami doona in wadahadalladu ay noqdaan kuwa miro dhala ama ay ku dhammaadaan sida shirar hore u fashilmay ayaa ah doodaha ugu waaweyn. Kaalin intee leeg ayay wadahadalkan ku yeelan kartaa beesha caalamku? Ilawareedyo siyaasadeed ayaa xaqiijinaya in beesha caalamku si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed, islamarkaana ay ka muuqato diyaar u ahaanshiyo ku garab istaagaan geedi socod kasta oo ku dhisan wadahadal iyo heshiis qaran oo miiska laysugu imaanayo. Mucaaradku waxay ka digayaan faragelin toosa, iyagoo ku adkaysanaya in xal kastoo waara uu ku yimaado gudaha dalka, inkastoo taageero farsamo mid diblomaasiyadeed ee markaasi la soo dhoweynayo. Haddaba su'aalaha taagan iyo cabsida laga qabo fashilka shirkan ayaa ah kuwo kaloo aad u xooggan marka dib loo milicsado mowqifyada dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale hoggaanka dowladda. Inkastoo rajada la muujinayo, haddana su'aalo culus ayaa weli taagan. Ma noqon doontaa markaasi aqbalaadda madaxweynaha mid rasmiya? Yaa si dhaba u maamuli doona gogosha wadahadallada? Miyay dhinacyadu diyaar u yihiin tanaasul siyaasadeed oo dhaba? Maxaa ka duwanaa doona shirarkan kuwii horey u fashilmay ee dhex maray mucaaradkii madaxweynaha Soomaaliya? Waa su'aalaha togan ee la isweydiinayo. Dadka falaqee arrimahan ayaa ka digaya haddii gogoshan loo adeegsado wakhti kordhin siyaasadeed ama xeelad lagu kala qaybinayo mucaaradka, sidii hore u dhacday si deg deg ayay u burburi kartaa, kalsooniduna way lumi kartaa siday qabaan falaqeeyaasha. Haddii wararkan ay rumoobaan, gogosha Dhuusamareeb waxay noqon kartaa mid go'aamisa jihada mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, wada noolaashiyaha iyo wadahadallada siyaasadda. Waa fursad taariikhiya oo dhinacyadu ay ku muujin karaan mas'uuliyad qaran oo ay markaas uga faa'iidaysan karaan ee kuna lumi karaan kalsoonidii yareed ee hore, iyadoo markaasi la abuurayo kalsooni ka gudaweyntii hore. Wararkaas waa kuwo xasaasiya, wixii ka soo baxay dib aan ka falaqay doonaa oo waan idiin soo gudbinaya. Wararkeena kale muhiimka ah ayaan eegaynaa. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa bandow ku soo rogtay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho kadib markii lagu dhawaaqay in la gudagelayo doorashooyinka gobolka Banaadir. Hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed ayaa soo saarta war-saxaafadeed, waxayna ku dhawaaqday in garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde la xiri doono maalinta Khamiista, taasoo loo asteeyey inay dhacdo doorashada golaha deegaanka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Warqadda ka soo baxday hay'adda ku qorneed luqadda afka Ingiriisiga ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada daraaddeed maalinta Khamiista ah loo xiray garoonka Aadan Cadde oo muhiim u ahaa duulimaadyada gudaha iyo dibadda. Ogeysiiskan tooska loola wadaagay shacabka Soomaaliyeed ee garoonka isticmaala Iyo shirkadaha duulimaadyada si ay ula socdaan amarka ka soo baxay Hay'adda Duulista Rayidka ee Soomaaliya. Iyadoo la tix raacayo ogeysiiska ku lifaaqan fariintan, waxaa shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka kaleba iyo shirkadaha diyaaradaha la ogeysiinaya in maalinta Khamiis oo ku beegan taariikhda 25-ka bisha Disembar uu xiran yahay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde doorashada awgeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxa Hay'adda Duulista. Sidoo kale waxaa xalay go'aankan la mida ku dhawaaqay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sheegay in maalinta Khamiisa la xadidi doono guud ahaan dhaqdhaqaaqa caasimadda si dadku nabadgelyo ugu codayaan doorashooyinka la filayo inay ka bilowdaan degmooyinka gobolka Banaadir. Kulan uu taliska booliisku isugu yeeray dhammaan laamaha amniga iyo saraakiisha hoggaanka qaybaha ee fadhiyadoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa ka dhacay xarunta booliiska Soomaaliya 6da aroornimo ilaa markaasi 6da maqribnimo wakhtiga maxalliga ah ayay soconaysaa codaynta doorashada, waxaana suurtagala in wakhti ay ku sii darsato maadaama safafka meelaha qaar ay dheeraa karaan, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan. Si kastaba, doorashada deegaanka ayaa markaasi loo arkaa tallaabo muhiim ah maadaama ay tahay markii markaasi ugu horreysay ee si toosa dadweynuhu cod u dhiibtaan muddo ka badan 50 sano inta la ogyahay hadda. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Bal aynu eegno degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo warar kala duwan ka soo baxayaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal xooggan oo ka dhacay gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamo taabacsan maamulka degmada iyo sidoo kale ciidamo maleeshiya beeleed oo qaab beeleed u abaabulan, kuwaasoo weerar ku soo qaaday gudaha degmada. Dhinacyo kala duwan oo ku sugan oo aan la hadalna ayaa noo xaqiijiyey khasaaraha inuu gaarayo laba qof oo dhimasho ah iyo sidoo kale dhowr qof oo dhaawac, inkastoo weli aan la samayn tirakoob rasmi. Arrintan ayaa ka dhalatay nin nabadoon lagu sheegay oo lagu xiray gudaha degmada, taasoo loo sababaynayo ee dil horey uga dhacay gudaha degmada Jalalaqsi, kaasoo u dhexeeya laba shakhsi sida la sheegay. Dilkaas ayaa sababay in ciddii ninka laga dilay mar kale ay markaasi ee laga soo xiray nin nabadoon ah, sidan xogta ku helnay, iyadoo halkii ay ka dhasheen shaqaaqo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysku adeegsaday. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, taasoo muujinaysa xaalad kacsanaan oo laga dareemayo gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Beelaha dil markaasi dilka uu markaasi dhex maray ayaa ah dadka wada degan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana guddoomiyaha degmada la sheegay in uu amar ku bixiyay in la soo xiro qaar ka mid odayaal dhaqameedyada, kuwaas oo beeshii laga soo xiray weerar ay ku soo qaadeen ciidamo maleeshiyaada oo iyaga taabacsan, waxaanay u sheegeen inaan la aqbali karin xarig iyo dil in la isugu daro. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Waan waan ayaa socota hadda oo odayaasha dhaqanka iyo dhinacyada culummada ayaa ku baxay si loo xalliyo dhacdooyinkaas iyo sidoo kale in khasaaruhu intaas unsa ka sii badan, siday noo xaqiijiyeen dadka deegaanku. Waa hagaag, wararkeena kala eegayna. Qodobkeena ugu dambeeya, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal cir iyo dhul oo maanta iyo shalayba ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka mid ah kooxda. Howlgalkan ayaa lagu sheegay in aad looga taxadiray, si gaara uu uga dhacay deegaanka Jabad Godane, halkaas oo ay ku sugnaan maleeshiyaadka koox. 15 xubnood oo ka tirsan kooxdan ayaa la dilo, ay ku jiraan horjoogayaal sarsare. Howlgalkan ayaa lagu dilay sida lagu sheegay qoraalka. Sidoo kale mid ka mid ah horjoogayaasha la qaarijay ayaa lagu magacaabay Jacfar Aadan, horjoogihii khawaarijta u qaabilsanaa deegaanka Jabad Godane. Sidoo kale Cabdirasaaq Cali oo u qaabilsanaa daaweynta khawaariijta iyo Daa'uud, horjoogaha qaybta ka ahaa maleeshiyaadka ku dhuumalaysanaya deegaankan, ayaa la dilay guud ahaanba. Howlgalkan ayaa si weyn loogu wiiqay awooddii kooxda ee deegaankan, gaar ahaan dhinacyada hogaaminta, abaabulka, saadka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.